Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Xaaji Kayse Axmed Digaale oo runtii ah weriye rugcadaaya, islamarkaana madashan fidiyey isagoo ku matelaya guud ahaan bahda maamulka sare ee Saab TV. Waxaan isleeyahay Kayse muddadii ay weriyaashaasi xidhnaayeen munaasabado badan oo loogu hadlay ayuu kharash ku bixiyey, hadday Burco ka dhacday iyo hadday Hargeysa ka dhacday iyo hadday magaalo kale ka dhacdayba. Door weynna runtii wuu qaatay oo u baahan in la xuso. Aad iyo aad baan Kayse ugu mahadnaqayaa. Dhammaan dhallinyaradii warbaahinta ahayd ee la xidhxidhay bilowgii ilaa dhammaadkii, telefishinka Horn Cable wuxuu lahaa mar walba tirada ugu badan baa ka xidhnayd. Haddaynu eegno markii dhowr iyo tobanka qof la xidhay, toddoba meelahaas ayaa ka xidhnaa Horn Cable TV. Haddaynu eegno labadii nina ugu dambeeyey aadka loogu dhegay ee Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo isna guddoomiyaha MMTV iyo Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo madaxa wararka Horn Cable TV na, labadoodana mid baa Horn Cable TV ka tirsanaa. Hadday noqoto iminka labadii u dambeeyey maanta mise shalay la soo daayeyna, dee labadoodana mid baa ahaa Muxiidiin Yara ahaa Horn Cable TV oo sawir qaadaa, Xamsena wuu ahaan jiray. Sida la sheegayna dee dadku wada ahaan jiray Horn Cable oo hooyadaa uu Boosh sheegay, dadku way wada ahaan jireen. Aad iyo aad baan taana runtii waa farxad weyn bay u tahay in sidii Jamhuuriya u noqotay hooyadii joornaalada, joornaalayaashoo dhan, in Horn Cable loo galay hooyadii TV-yada. Taasina waa mid runtii inoo wadaa wax la taaban karo. Saaxiibkii Kaysanada waxaan ka soo wada shaqeynay gobollada oo isaguna dee waa odayaashii hore, in doorkiisa la aqbalana waa muhiim. In waan nugu yar raagteena inaad goor hore timaadaan bay ahayd dee gebi ahaantiinba, oo daantan in laysku casumaa waa muhiimad gaara iyaduna leedahay, oo waxaad fahmaysaa in aad laydha u soo baxdo. Taasina waa iga kaftan. Si guud xorriyatul qowlka ama in qofku hadlaa isagoo aan diinta waxba u dhimaynin waa wax wanaagsan oo aynu u baahannahay dhammaanteen inaynu difaacno. Qofkana marka la xidho xorriyaddiisa loo soo celiyo, waxaynu isku wacyigelinaynaa uun in qof la xidho sidii aynu u soo dayn lahayn aynu baranno, laakiin macnaheedu maaha qof xaqdarra ku xidhnaa aynu u dabaaldegaynaa in la soo daayay. Taa maaha macnaheedu cashooyinkeennu. Cashooyinka macnaha laga fahmaya waxa weeye in qof marka la xidho sidii aynu qofkaa usoo furan lahayn wax la iska weydiiyo: war maxaa laga dhaxlay, maxaa hebel ku xidhnaa, intaynu u doodnay, hebel kale se waa la midoobay baa imika laga dhaxlay. Tan waa mid la taaban karo oo fiican oo la odhan karo horaa loo sii wado, maadaama warbaahintu midowday. Markii hore dee guri guri haystay ahayd, iminka mar hadday midoobeen oo qalbiyada isu furmeen, dad badanna ay ka wada hadleen in nimankaa la soo daayo, Ilaahayna inagu guuleeyey. Waxaa muhiima uun war maxaa hay-adaha sharciga in la yidhahdo war xeerkii sharciga baarlamaankan cusub ee dhallinyarada u badan in loo gudbiyo, war xeer baanu lahayn fiican oo ganaax iyo iyadoo debadda qofku joogo in la maamulo ay ahayd ama arrinkiisa la gala ay ahayd, xeerka iyagana in loo gudbiyo, in arrimo noocaas oo dhan laga shaqeeyo, in sidoo kale ururkii Sooljo isaguna ahayd in door muhiima qaato, doorarka imika wariyaashu qaadanayaan in isagana doorkiisa la qaato oo la yidhahdo war dee maxaa haysaan iyo maxaa ka qaban kartaan caqabadahan iyo dhibaatooyinkan jira ee warbaahinta iyo xoriyatul qowlka haysta. Si guud marka la isugu soo duubo, guud ahaan xadhigu dalka uu ku soo batay, waxaan ise rajaynaynaa in laga baxo oo xilliga xadhiggu uu dhammaado. Somaliland intii ay koraysay xilliyo badan bay soo martay, xilli walbana rag baa loo qabtaayo, rag baa dhibaatada muta, ragna dabadday joogaan. Runtii idinku waxaa noqon doontaan raggii muddada dhan u xidhnaa, maantana dee rag badan oo kalaa xidhan oo sida Cabdimaalig Muuse Coldoon isba saxafiya baa xidhan, saxafi weliba dadka caawiya oo dadka dayartaa wax badan u qaban jiray baa xidhan. Raggaasaanu ka mid yahay samanka marba rag baa dhibaatadiisa mara, ragna dabadda u joogaanoo taariikh ahaan wixii dhacay bay ka sheekeen ama dibadda ka difaacaan. Guuleedna sidii la sheegay, garyaqaan Guuleedna sida qofka qura xorta ah ee wax cad sheega inuu yahay ee Somaliland iminka jooga, runtii isagana waan uga mahadnaqaynaa doorka uu ka qaatay xadhigiisa, badbaadintiisa. Weliba dad badan oo uu nala soo fardaamiyey ayaa jiray oo uu ka shaqeeyey, isagana waan u mahadnaqayaa. Iyo sidoo kale xaruntii oo aasaasay inanta iminka joogtay Yaasmiin, oon iyaduna wallahi waxba la hadhin oo iyaduna shaqaysa oo xaruntiina muujisay inay Guuleed ka dambayso oo wax badan cambaarayna ama dhambaallaa ay soo saartay. Runtii xaruntana waan u mahadnaqayaa. Si guud waxaan ku mahadnaqayaa munaasabaddan Kaysan, mar kale u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Annaguna Horn Cable ahaan waan ku faraxsanay in dadka oo dhani soo baxaan.
Aad